Bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa dadka muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalidu, waxay sameeyaan caawinta dadka danyarta ah ee ku nool dalka. Sidaa daraaddeed, mashruuc lagu afurinayo dadka tabaaleysan ayaa waxa uu ka soconayaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waryahayaga Xasan Maxamed Cali Kaahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa si habsami leh ugu soconaya xarunta Umu Badar ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose mashruuca furina oo ay iska kaashanayaan Ururka Iskaashiga Islaamka iyo Hay-adda Horumarinta Bulshada, taa oo ay ka faa'iidaysanayaan in ka badan 500 oo qof oo qayb ka ah qoysaska danta yar ee ku nool xaafadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ustaad Cismaan Iibey oo ah guddoomiye ku-xigeenka xarunta Umu Badar ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa tilmaamay tan iyo markii ay curatay bisha barakaysan ee Ramadaan in mashruucan ay ka faa'iidaysanayeen dadka danta yar ee ku nool degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Ama bacd, sida u wada jeedaan, maanta waa maalintii 16aad Ramadaan. Halkan waxaa diyaar ku ah afurkii loogu talagalay dadkii soomanaa oo ugu deeqay yacni Markas Malik Salmaan liligaatha walacmaal alinsaaniya, asigoo usoo mariyey yacni Munadamatu Tacaawun Alislaami. Waxaana fulinaya barnaamijka Munadamatu Tanmiyat Alijtimaaciya. Wuxuu bilowday barnaamijka, sidaan wada ognahay, maalinta koowaad Ramadaanka ayaa la bilaabay, ilaa maantan la joogo 16-ka Ramadaan maanta ay tahay oo maalin Axada ay tahay. Waxaa barnaamijkan ay ka faa'iideysta in ka badan ilaa 500 yacni qof ayaa ka faa'iideysata maalin weliba. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah in barnaamijkanna inuu sii socon doono ilaa Ramadaanka dhammaadkiisa uu socon doono. Waxaan u mahad celinaynaa bacd Allahi subxaanahu wa tacaala malik yani Markas Malik Salmaan liligaatha walacmaal alinsaaniya iyo raggii uu noogu soo dhiibay ee barnaamijkan, Munadamada Tacaawun Alislaami iyo raggii fulinayo Munadamada Tanmiyat Alijtimaaciya. Waxaan lagu fulinaa gobolka Shabeellada Hoose, yani Afgooye, markaska Umu Bader liracaayati alaytaam, waa xarunta agoonta Afgooye Umu Bader.
Qaar ka mid ah qoysaska danta yar ee ka faa'iidaystay mashruucan ayaa dhankooda waxay u mahadceliyeen mas-uuliyiinta xarunta lagu xanaaneeyo carruurta agoonta ee Umu Badar hanaanka habsamida leh ee ay u wadaan mashruucan lagu afurinayo dadka tabaalaysan.
Soonka ogolshay haashinkii nina siyaay nina siyahoya ilaa hatadhika hooga hirada ogoonta. Alhamdu alshukru, dadkii hoogan hani gargaartodayin ii kalay dhahdiyo, alhamdu, maasha Allah.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Meeshaan la yidhaahdo xero agoon oo Doolaawa ku taal, soonada Afgooye ah, annagoo dadweyne Soomaaliyeeda, bisha 1deeda oo Ramadaan ilaa 16-ka niman walaalahan xeradaas wax nagu sii hayay afurka oo ka kooban hilib, bariis, cabitaan, qudaar noocay ahaa ha ahaatee. Walaalahanya Soomaaliyeed oo xeradaas jooga, xero agoonta oo nin kastaba leh.
Irida ogoonta bilitum ili hoogda iyo haashininiisiyohoya meela nini afuriyohoya walaalahaana.
Mashruucan ayaa si habsami leh ugu socda xarunta Umu Badar ee degmada Afgooye tan iyo markii ay curatay bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoo ay ka faa'iidaysanayaan qoysas kala duwan oo danyar ah oo ku nool ee degmadaasi. Xasan Kahiye, Somali News, Muqdisho.